Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiid wacalaa kulli shayin qadiir. Dhammaantiin soo aruura, mudane iyo marwooyin, dadka sharafta leh soo wada aruura. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeen ha dhaafo. Intii dhibatay Allah u naxariisto. Waddankeenna masiibada kusoo foolle Allaha naga xijaabo. Ilaahay baan ka baryayaa dalkayaga meeshuu Nebigu cara la-aanta maray inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baan ka baryayaa dalka iyo diinta kuwo u hiliya inuu Ilaahay naga dhigo. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin oo idinla soo dhawaada. Inta i jecelay soo dhawoow, inta inacebay soo dhawoow, dhammaantiin soo dhawaada. Walaalaha igu qaaliga ah, calaykum assalaam waraxma, soo wada aruura. Nalkiibaa indhaha iga qabanaya. Hadda islaanta ayeeyadaa waa 90 jir. Ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa khaliifadii oo idinla soo dhawaada, khaliifadii iyo tusbaxyadeedii oo idinla soo dhawaada weeye. Isku soo noqod wanaagsan. Inta fariimaha iisoo dirto waa mahadsantihiin, inta ila soo hadasho waa ku mahadsantihiin, inta inacebna waa yeelkiin, waxba la yska qaadi mayo. Dhammaantiin inta i jecelay malaa'igtu ha idin jeclaato, inta ii haweynay malaa'igu ha idiin haweynaada. Galabta waa idiin ducaynaya, waana ka hadlahayaa, waa ujeedan anoo ilmaynaya inaan meesha saarnaa. Maxaa soo hartay? Walaalaha dhammaantiin daafaha dunida saad u joogtaana, dhammaantiin oo isku duubanna, waxaa idin leeyahay malaa'igu ha idin jeclaato. Soona dhawaada, waana mahadsantihiin. Intay islaantahay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Intaasu waa intaas intii la yaqiinay dheh. Khaliifaddu barnaamijkana qaaday idin leedahay, tii Ilaahay unbay tegi. Waxaan galabtay horta Faarax Macalin ha la doorto. Walaalaha igu qaaliga ah ee daafaha dunida jooga waa inay Faarax Macalin u campaign gareeyaan qof kasta nabaday. Maxaa soo haray? Degaankii Soomaalida waa lagu duulay. Wax badan baana ka hadlahayay in Etoobiya foolkaano xoogla ay ku soo socoto. Abiy Axmed iyo Cagjar intaba waa dhagaysanayeen inaan laa war foolxumaa soo socoto, war waa la idinku soo socdaa. Ayaan darro waxaa qaba, se ayaan darro waxaa qaba dadka inta madaxweyne soo daystay u haystay inuu madaxweyne uu u yahay, laakiin asaga dana u qabyo afulsanaya, laakiin shacabku ay u haystaan inay madaxweyne ay haystaan. Ayaan darro kuwaasaa horta qaba. Waddankayaga warshada hubka kama baxdo. Etoobiya hubayba soo saarataa. Annaga warshada hubka ma qabno, warshad sokoreed ma qabno, warshad kaleyda noo shiida ma qabno. Warshad caawa dalkayaga ku taalla ee aan dhihi karno Soomaali warshadaasaa u dhisan lama arko. 24-ka saacna hubbaa imanaya. Dowladaha shisheeye ay yimaadaanba waddankayaga hubbaa soo gelaya. Caqligu Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan fikirno, inaan waxa soo socda iyo waxa aan u jeedno. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey in aan ku fahamno. Waddankayaga hub kama baxo. Afarta koone baa waxaa laga gala dowlad degaankii. Halkaas hoog walaal baa hubka kasoo daqdaqaynaysay oo kokor iyo halkaa geynaysay meeshii laga gudbaayay. Maxaa kuu soo aray? Kismaayo shishadeeda, Kismaayo agteeda kuwaa lagu tababarayay. Xuduud beenaalaha Soomaaliya ay leedaho Kenya ay wakiilka tahay taa ciidan baa lagu tababarayay. Okay, madaxweyne waddanka uu lahaa, wasiire ma dhisna, ra-iisul wasaaruhu waa qarafaan dhugle meel iska fadhiya, wax alaaliya wuxuu la jooga lama arko. Dalka xildhibaanaha booshaas kurida bool buu kur jiraa. Dalkii waa u wada jeednaa, annaga dhan waa wada fiirsanaynaa. Qola MBB waxaan arkaya lahayd dowladda Etoobiya garab maxaa loo siinhayaa oo dowladda Kenya loo diidayaa? Dowladda Etoobiya waxaan garab u siinayaa 5-ta sano ee kumbuleedka. Dowladda Etoobiya aniga ima duqaynaynin. Xuduud axdi baan wada dhiganay inaysan kuwaygana u imaan, ayagana aanaan aadin. Laakiin dowladda Kenya waa i duqaynaysay. Ilmahayga yararkaa qabuuraha saa u kor fadhiya fiiriya. 9 saac habeenimay xoolaha iyo dadkayga dabbilig meeshuu ka yidhaahda ay duqaynaysa. MBB baan la hadlayaa, najaasta wada dameeraha ah. Maxaa soo haray? Odagii qarafaan dhuglaha ahaayoo la doortay ee diyaaradaha maalinba meel u fuulayay, waxba igama gelin. Waxaan qaba waa caddaynaya, waxba igama quseeyaan. Wixii hadal keeni lahaa iyo wixii bajac bajuuq iyo bajoqda guri lahaa waxba igama quseeyaan. Aniga tayda iyo mabda'ayga iyo cad.
Odagii qarafaan dhuglaha ah ee la doortay ee shisheeyaha ka baqayay, caawa dagaal baa wuxuu ka socdaa kelinka shanaad ee Soomaalida. Waxa isku baaba'ayana waa Soomaali shisheeye ay adeegsadeen. Kama uu hadli karo. Wallaahi buusan Allah u naxariista xataa dhihi karin, wallaahi buusan dhihi karin xataa dalkaan la kala damin. Odaga filla ku kaadi fadhiya, filla ku kaadi odaga fadhiya, diyaaraduhu hadba u duulayaan oo ku gooshayaan. Caawana diyaarad Masri leedahay baa waxay joogtaa garoonka Xamar fadhida. Maxaa naga galay annaga Masar? Maxaa naga quseeya Masar? Wallaahi baan ku dhaartay, Masar iyo Etoobiya markay noqoto, Abiy Axmed iyo Cagjar, wallaahi ayagaan raacaya oo bilaahi ayagaan raacaya, kaan u olo olaynaya oon dadkooda hurdada, dadka hurdada ka wada toosinaya, oo wallaahi ah inaanan raacaynin wandhay Carab aanan raacaynin. War maxaa annaga Carab naga galay? Dagaal Carbeed annaga maxaa naga galay? Odagaa naloo soo doorto qarafaan dhuglaha ah iyo Cabdikariin Masiibaha oo afayeenka u ah, waxaa nagu yaa noo keenay Cabdikariin Masiibo oo warka markuu sheegaya afkiisiiyo labadiisa dhagood aysan ismaqlaynin, oo mar ciidanka ka hadlaya oo mar xagga kale ka hadlayo aan fadhinba? Wuxuu wariyay cajiib baaban u haystay ilaa anaaba dhaarada banaaya xaniyaha idin qabata. Kuwaanu niman maahan, masiibo Allah u keenay filla ku kaadi fadhiya. War maxaad Masar ka doonaysaa? Masiibaha ku dushiye adig. Aawa odagii la doorta? War aawa baarlamaankii dadkaa noo soo doorta? Wadankii faraha iyagu ka baxayaayo, laba dowladoodoo waaweyn oo isardiyaysaa isku kaaya herdinayseen. Aawa wadankan baarlamaankii boosha ku rida? Bool Allah idinku ride, masiibo Allah idinku salladay. Dabka caawa ka baxaya kalinka shanaad adikaa shideene. Aaway dadkii odagaan doortay madaxa looga jiro shisheeyaha ka baqaya? Waryaada qaado caawa geeya. Wallaahi baysan caawa, wallaahi baysan caawa qosolna ii oolinin, qosolna ii oolinin, hadalna ii oolinin. Wiil Soomaaliyeed baa caawa shisheeye inta kiraysteen, shisheeye intay kiraysteen wiil Soomaaliyeed baa caawa wiil Soomaaliyeed oo kalena la dilhayaa. Aawe ninka la yidhaha Cagjar? Warma waxaa ka liidataa odagii hore baktiyay oo ii sheeg magaci baas lahaa miyaa ka liidataa? Waryaa, war inta laami saa u karkarisid, saa inta u karkarisid, kuwaad qabatana saa uga dhexrid. Waryaa, oday xumoo duuflaal ah, duuflaal ah oo Gabra la yidhaahdaa madaxtooyada iyo Soomaaliya ka talin jiray, oo Ilaahay baan ku dhaartay naagaha nimankana saa dabada uga dharbaaci jiray, naagahana saa u duban jiray, markaasuu farta ugu wada yeeri jiray. Aaway ninka la yidhaahdo iishag Abiy Axmed, odagii baktiyo meesha ka tegay? Waryaa, dadka waa cadaabi jiray. Soomaali kal baqday leedahay, wallaahi baysan kal naxda aysan lahayn, kal baqda bay leedahay. Waryaa, laami inta la karkariyo faqfaqle nimanka aad qabateen dab ku siiya. Waryaada, maxaad uga baqaysaan? Meel allaaliya meeshay ka yimaadeen inta xanuujisaan oo koronto naasaan iyo xaniyaha inta uga dhajisaan meeshay ka yimaadeen markaad ogaataan Soomaali weyn oo idin jeeda, laami inta karkarisaan daf ku siiya, ku dhex rida laami. Maxaa laga doonay kelinka shanaad? Kelinka shanaad ee Soomaali degan maxaa loogu duulay? Xaggee loo socdaa? Xaggee lagu tababaray? Odaga Madoobe oo leh waa lay inqilaabahaya, waa layla dagaalamaya baa waxaasoo dhan aabba iyo hooyo ay leedahay. War ciidamadaanu waxaa kow ka ah odaga Jabuuti fadhiya, waxaa laba ka ah odaga madaxtooyada caawa inta fadhiya. Wax soo doortaba anigu aana garanayna, kuwa halkaa dhuunta balaayo ay fadhiisato ay soo doorataa keenay. Waxaa keenay mid kuwo Carbeedoo Masar ay ku jirto, Kenyaata ay ku jira, inta dowladoodu u duulay waa ka wada baqaya. Waa jaatuus. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan Sheekh inuusan Soomaali muwaadin ah oo saxa uusan ahayn. Intaasna qaada, qaada, u geeya caawa, u geeya ninka caawa xuduudkiisii iyo dalkiisii waxa ka jira aan ogeyn, ninka wasiiradii xataa ku magacaabila ee asagu duulaya ee afarta shilin oo lasoo siiya jeebka gashanaya ee qaadka cunkaa diyaaradaha u raacaya. War ma ninkaasa aniga dawlad ii ah? Yaa qaad xun ninka ka daba wareegaya, dad u soo xiraya, ninka maalin walba Carab ka daba wareegaya, 4 shilin siinaya, saakana curuubaa la dhisanaya oo nin ayaga ah uu dhisaya, u saxiixay uu dhisanaya, waxaasuu ka daba wareegaya. Waa heer iyo xume, heer iyo xume. Ma taqaanaa waryaada heer iyo xume? Waa heer iyo xume. Caawa alla meel u socdo cid sheegi karta aan la arag. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana tala intaa in la eg aanan u dhiibeyn. Masiibaa nagu soo daysay, masiibaha ku dhacda kuwii soo daaye. 213dii xildhibaan, Ilaahay baan ka barya cadaabta kuwa lagu waariya in Ilaahay idinka dhigo. War ma Xasan baa xoolo la jooga? Xasan waa fulaye. War ma Xasan baa dhihi kara caawa ciyaalka halkaa, wiilasha halkaa isku dilaya iyo dadka caawa halkaa isku dilaya? Wallaahi uusan dhihi karin colaada socota maxay tahay iyo waa ka xunahay inuusan dhihi karinin. War xaggee nimankaan islaynayow idin baytal caaqibaa? Ilaan annaga qashinkii xaabada la deganaa baanu noqonaynaayo. Yaa war calankayagu waa baaba'ayaay. Maxaa aniga Masri ii soo arkay ilmihiisa nabad ay ku jiifaan oo aniga gurigayga keenaya?
War miyaan waalanay? War gormee fiyow yahay? Gormeese miyir qabnaa annagu? War gormee miyir qabnaa? Gormeese fayownahay? War waxaan miyaan wax la xisaabtamo aysa joogin? War waxaan miyaan la oran karinin meesha aad tegaysad kaalay la oran karinin? War aawa baarlamaankii noo keenay najaastaa noo keenay? Aaway filla ku kaadi fadhida Cabdikariin Masiibo oo markuu hadlayaaba afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlay baa madaxtooyada fadhiya. Adeer, aniga warkaa la ima weydiin karo, warkaa aniga la ima weydiin karo. Maxaa lagu weydiin karaa? Tuugyow nahaabka ow. War adduunya dayn maysaan oo wax walba waa xaalufinaysaan oo ummaddii ummadda waad ku diraysaan oo qarannimadayadiibaa halis ku socota, halis qarankayagii ku socda. War Abiy Axmed oo saaka duulaan loogu tegay ma idinla tahay inuu idin daynayo? War Abiy Axmed oo haddaad imaqlaysid, madaxtooyada filla ku kaadi, laba gantaal ku dhifo. Wallaahi laba gantaal ku dhifo. Inta soo duushid Kismaayana meesha madaxtooyada u ah gantaal ku dhifo, filla ku kaadina ku dhifo, dam ku sii, dhulkaa la go'da eh. War waxaanoo kale laysku dayn mayo. Dowladaha waaweyn baa soo ordaya. Haye, ninka saaka loo tagay ee 20-ka gaari inta loo qaatay loogu digdigeeyey oo loo ordoo loo tagay, maxaa laga doonayay? Maxaa laga doonaya? Ma Tigree baana annagu noqonay? Gormee Tigree annaga aan noqonay? Abi Axmed iyo Tigree isaysata maxaan ugu kala hiilinaynaa? Kenya waa walaalaheen, dini heshiisa iyo dal heshiisa, dini heshiisa iyo waddankiiyo masiibo iyo halaag ah iyo dowlado shisheeya laysku diro, dowlado shisheeya iyo waddankii iyo dowlado shisheeya laysku diro oo kaayagiina xaabadii uu noqduu noqonaya. Waxaad beenta u haysateen ood beenta aad ku macanaafayseen. Najaas yahay isku kaadisoo wada dameeraha u wax allaale iyo waxaad ka hadlaysaan lama arkaan, oo wax allaale iyo waxaad u naxaysaan lama arkaan. Mahad luusar oo marna wata Cambara magaceeda wata, marna wata Cajuusa Minanaar wata magaceeda, marna wataan ku iri Cumar iyo Xaashi kale wata baa wuxuu joogaa mise jooga. Markaasu wuxuu u kaambeyn garanayaa inuu Kismaayo uu soo dejiyo Masaari oo asaga dhamba toban kaarla ah. War waa maxay tuugadaana heshay? Waa maxay? Dal ma noola, moobil ma noola, oo toorey baa socota, oo guryihii waa la dhacayaa, oo dhiiqaa taalla. Odagaan waalan yaa noo soo doortoodba diyaaradaha dho ku leh. Odagaan waalan yaa noo soo doortay oo bariga Afrikada fog inta aaday u aaday shir macno uu ku fadhiya aan la arag. War yaa odagaan soo daayey? Odagaan wixii soo daayay soo wax asaga ka waalan ma ahan. War yaa la qaado geeye. Qaadkii baa waxaa lagu leeyahay hebel baa loo xiray, hebel kale baa loo xiray, heblaayo kale baa loo xiray. Hoostoodayna baashi ka unkamaysaa. Ayagaa jaatuusiin ah, hafkooda iyo labadooda dhagood isma maqlaan. Ballantii ay galaan subaxa dambe habeenkii ay ka baxayaan. Waa munaafiqiin, waa kuma Allah iyo rasuul inta aan rumayninin wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin aan la arag. War ummadda yaan la baabi'inine, waxaan hanala ka qabtay islaan Ilaahayow. Culuma hadday jirto iyo caama hadday jirto, odagaan filla ku kaadi fadhiya oo masiibada annaga noo soo wadaha nala ka celiyo. Balaayaa laydiin keeya Soomaali maryooley soo orda najaasiyay najaastoodu ama caawa ida caayayeen. War weligay miyaan arkay? Weligay miyaad aragteen dowlad islaameed, dowlad dhisan oo dadkeedii inta loo tallaabay weliba lasii baabi'inayo? War waxaanoo kale waxaad aragteen ah? War waxaanu waddanka inay iibsadaanay u yimaadeen. War warshada hubka iima baxdo, oo warshada nuclearka iima baxdo, oo warshada rasaastu iima baxdo. Maalintii ciidamo AMISOM ay yimaadaanba faral waxa ah in hub la keeno. Odaga Jabuutiya Ismaaciil Baranbaraa kow ka ah, masiibo Allah ku melmele eh, kow asagaa ka ah. Kuwa hoog walaa la yidhaahdo oo Beledweyne fadhiyaa laba ka ah. Waxaad gudbinaya hubka gudbinaya dadka isku diraya. War waxaa saddex ka ah odaga filada fadhiyo uma dooratay aan la aqoono, wax soo doortay aan la garanayn baa ayagana ku jira. War waxaa ku jira midka Fircoon ah oo ummadda u ciilqaba, anigu aan garan waayo, afka abirka kasii dayna ku jira baa ku jira. War waxaa ku jira odaga dhowrka iyo tobanka sane inta Kismaayo fadhiya wax naga rujiyo la waayey. War ummadoo dhan baa isugu tagtay. War dowlado shisheeyaa isugu tegay. War Abiy Axmed baa waxaa lala rabaa in lala dagaalamo. Kenya waxay rabtaa inay gumaysato Etoobiya, weligeed iyo allaheed la gumaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya iyo Etoobiya markay noqotona, uqsuma bilaahi alcadiim, Abiy Axmed iyo Cagjar baa la jiraa anugu oo aan raacayaa. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed caawa hadday isqabsadaan, wallaahi Abiy Axmed baan automatically u raacaya. Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaadaa. Ninaan gurigiisa iyo dadkiisa ka naxaynin, ninka gurigiisa iyo dadkiisa ka naxaya oo dadkiisa waardiyeysanayaan raacaya.
Xasan Sheekh curubo dhiso iyo wuxuu ku faallaya Afrikada tag iyo diyaarada raac iyo arrintii u qabyada ayd buu dhammaynayaa. Si u dhammeeyana waa garan la'yahay. Dowladdiisa fashilka taagano caawa fashilka dhex fadhida. Maxaa laga doonay kelinka Soomaalida? Maxaa loo aaday? War satellite baa hawada idinka sawirayay, hawada satellite baa idinka sawirayay. Waana la idiin baanaa inaad soo xarootaan, waana xarooteen. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed iyo Cagjar hadday inta laami karkarin waayaan, Soomaali weyna u jeeda adeer saa u dhex kuda xabsi inta labadaa dhagood ka qabataana kuli sidii odagii xumaayoo dhihi jiray waa la i qabtay qalbi muufo, sidiisii oo kale inta labada dhagood iyo dhegtaa iyo carjowgada macal cidahooda iyo waxay sheegtaan oo dhan gam ka siiya oo wallaahi ah Cagjarow. Subaxa saakaya soo furinta dagaalka caawa ma taagnid. Mid allaaliya midkaad qabatid cidduu noqdo kuwayga Allah ka dhiga hadduu yahay dhegtaa anuunkeeda jar. Taariikhdii ay ku dhigi jireen Gabra uu ku dhigi jiray adeer waa in fartii loo qoraa. Baarlamaankii hadda dhammaaday maana kii kale ka horreeyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naaguusan coonkii xunkaasaa usoo kubaynin inaysan soo gelin. Odaga xumo Gabra ahaa, Gabray u wada shaqeeyaan, waa wada daba dhilif tuugooyin wada ah. Baarlamaanna ma ahane qashinka meesha isugu yimid oo wada duuflaalayaalka oo lacagta wada cuna. Curuubaa beri baa isaa dambe la dhisaya. Baarlamaankii hore ee ex baarlamaankii hore dhulkiisii baa la dhisanaya. War wax allaaliya waxay daynayaan lama arko. Kuwa waxaa yimid aan weligood dhargaynin, kuwa waxaa yimid aan yaxyaxayninin, kuwa waxaa yimid fawaaxish cirka laga soo riday, kuwa aan Soomaalinimada inaba damiirkeeda uusan ku jirin baa jooga. War maxaa laga doonay kalinka Soomaalida? Nin dhan baa madaxweyne dalka u eh, muxuu ka doonay kalinka Soomaalida? Maxaa laga doonay? Koonfur Galbeed baa la rabay in la baabi'iyo oo lagu saantirto. Doofaariya isku timid oo faraajiinta ah nacallaa wixii filla ku kaadi iyo meesha iyo waxa dhex joogaba ku yaal iyo Cabdikariin hoog eh baabu inta soo fariiso kule adeer aniga ha ii weydiin ciidamadii shalcaa lahayde waa dhammaada caawa. Adeer aniga taasa i weydiin. Barabagaanta barabagaanta ma ahna, waa war afkiina ka yimid. Tuuga yahay labadooda dhagood iyo afkooda aan ismaqlayninin oo qashinka oo isku wada yimid. Meel ba intay soo wada fadhiistaan, annaga baa dooranay, annaga baa madaxweynaha keensanay, annaga baa keensanay. Magac Soomaaliyeed kaasaa lagu keena, kaas hal qabiil oo keena lama arko, laakiin duuflaalayaal baa soo daayay. Masiibo ayagii ilmahooda Allah ku riday. Waryaada aamiin soo qora, najaasiya aamiin soo qora, aamiin soo qora. Masiibo Allah ku rido kuwii noo soo doortay odagaa waalanoo madaxala eh. Masiibo Allah ku rido kuwii noo soo doortay odagaan aan miyirka qabin ee aan fayoobayn, kuwii noo soo doortay masiibo inuu Ilaahay ku rido Ilaahay u barya. War waa maxay waxaanoo kale? War meeqaan idin lahayn? War waddankan waa loo socdaa, dad baa u socda. War Abiy Axmeda waa laguu soo socdaa, meeqaan lahayn? Kulligood lacag qaadasho weeye, ilmaha iyaga baabi'inaya. Shisheeyahoo dhanna waana ogaaday boogtayada iyo meesha aan ka bogno. Markaasaa maalin walba waxaa laleeyahay Soomaaliya inta loo tago ayadaa jiibee dadkeeda lacag keliyaa la siiyo. War beertii inaan falano nalooma ogolo, war webiyadayadii inaan qodano nalooma ogolo, war dalka inuu xasilo nalooma ogolo, war annaga dhan nabadda nalooma ogolo. Saakana Masaarida diyaaradeeda Xamar dhex fadhida. Markaasaa weliba lagu faarayaa dhigiisa Masar buu ka helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan Abiy Axmed bay raacaysaa. Iimaanka waa tii Ilaahay iga qaadaa. Abiy Axmedow, Somalilandna ka deg, Koonfur Galbeedna ka soo deg, intoodana isku xiro, Etoobiya ku dar. Koonfur Galbeed ilaa afka Kismaayo ilaa xuduud beenaalaha la sheegayo, adeer intaasaa naga badan. Shidaalkayagana waa qodanaynaa. Kelinka shanaada inta noqonan, inta kelinka shanaad iyo annaga isku darsanaan dowlad hiish ah oo calan gaara suubsata noqonaynaa. Meeshaan waa ku wareernay. Wallaahi inaana wax kalena u olo olaynaynin. Somalilandna inuu Abi Axmed tago markuu hadda dagaalkaani soo afjaro, Koonfur Galbeedna inuu yimaado, odaga Kismaayo fadhiya iyo Kenyaati Kismaayo fadhiyana adeer cudud baan intay isugu geyno oo dagaalanaan ka saarayna waxa ku jira. Dowlad calan leh oo bandiirad gaara la noqonaya. Kulligan dowladaan noqonaynaa. Jigjiga midka jooga, Dirir Dhaba midka jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga, saddex lixda gobol ee Koonfur Galbeed, adeer intaasaa stage weyn oo adduunyo ka weyn la isku soo saaraya. Bal ciddaad ka xoog badantiina hala arko. War ma nabad baan rabnaa lagu leey, nabadii ma rabaan. War dowladnimaa rabnaa lagu leey, dowladnimadii lama rabo. War xaggee loo socdaa? Diyaaradaa la fuulaya, dowladdii lama dhisayo, wasiiradeedii lama dhisayo. War waxaa la qarinaya meeshaanu tiro badanaa. War waxaa la qarinayo oo meeshaanu ku duwano tiro badanaa.
War odagaan madaxala ayaa nagu soo daayay, kuwa sidiisoo kale habaaran baa nagu soo daayay odagaan. Maxaa layga jarayaa aniga? Maxaa layga jaraya? Afkaygu waa free. Wallaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheekh iyo Abi Axmed markay noqotona, uqsima billahi alcadiim, Abi Axmed baan raacaya, automatically asagaan u raacaya. Aniga iyo inta caqliga laho oo Soomaalida wax ila fahmaysa, meeshii lagu kala go ilaahana saakaa la taagan yahay. Baabuurtaa la soo xaqiijiyo, adduunyadaa la soo xaqiijiyo, laleeyahay ilaa Galmudug salkeed ay ka yimaadeen, ha la soo wada xaqiijiyo. Ay dhalay baanay haddaysan dowladnimada Soomaaliya aan lagu kala teginin. War waa maxay waxaanu aan xishoonayninin? Haddii caawi cunug uu dhinto ma kala jecla. Puntland maantii dhawa dagaal baa ka dhacay, hal qof asaga ma uusan tacsiyeynin, ma uusan dhihin Allah u naxariisto. Caawa dagaal baa wuxuu ka socdaa, Masaari ijaaratay iyo Tigre ijaartay baa Soomaali caawa isku diraysa, madaafiic baa caawa la isku garaacaya. Intii baxdana wallahi buusan hal xabe kasoo noqonaynin, waa la gubaya, cardaadiiqdaa inta laga dhigaa, kuwa xabsiga iyo dhaawaca lagu soo qabtanay laami baa inta loo karkariyaa saa dalaq dalaq loogu siinaya. Adinkoo ujeedaan fulay weeye Soomaali, wallaahi oo bilaahi kal baqdaylada kal naxday inaysan lahayn. Najaasta aruurta isku timid oo waxay ku dhimanaysa aan ogayn. Adeer, Bu'aala hadday go-an tahay waa siyaasa annaga naloo cayaarayo. War nin wariyaaha taga ayaan dhaweyd ida waa tii alla istusaayey, waxa maxay ahayd toonay wada halgamayay iyo waxa idaacadaha ay soo daayeen waa idinka arkaayay. War bal ii kaadi, ii kaadi. War ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ma fahamteen? Ciidankaas waxaa la rabaa hadduu ina Farmaajo uu soo baxo, ciidankii looga hortagay lala dagaalamayo. Xasan Sheekhna kow buu ka ahaa, dadka aas aasay buu ka mid ahaa. Haye, war Ilaahay baa nale, waa dhimanaynaayo, qabri baa nala geynayaa. Maxaa keenay xuduud beenaalaha Kenya ciidan laga soo tababaray inuu saaka uu inta Soomaaliya ku saantirta uu aado Kenya? Kenya Etoobiya say isaga celiyaan waa yaqaanaan. Doofaarta doofaartu dhasha waa Soomaali, feero yar iyo caga yar, beer laga ilaalinayo oo malaygoodii badda la guranayo oo wax walba ninkii loo taga loo saxiixayo oo dowladdii loo taga lacag fadhiisanayo. Wasiirada Soomaaliya ee hadda la yiri waa la dhisayaa, kuwa aniga quraca aan sheegta ah, waxaa lagu leeyahay waxaa saxiixaya Ismaaciil Baranbaro. Nin allaaliya ninkuu rabuu soo daysanaya. Somaliland caawa buuqa ka taagan, hooya iyo aabba waxay leedahay Ismaaciil Baranbaro. War annaga ma Ismaaciil Baranbaraa noo wada taliya? War ma Ismaaciil Baranbaraa annagoo dhanna wada qaba? Gurigiisii inta ku kaadiyey oo ku xaaray buu aniga wuxuu rabaa sandulle, sidii Tigraagi inuu sandulle aniga igu keenan raba. War waxaana nala ka saaro, Afrikaankaan ma rabnee, doofaarta doofaartu dhashay ha nala ka saaro. War yaa naga saaro islaan ah? Ma aadan garam garamaa war yeelaya, masiiba ha dishee. Waryaada qaada caawa barnaamijka, geeya xaafadihii laga xukumay. Xasan Shiikow, dowlad aad leedahay inay dhaqaaqdo waa calaa casaas oo tima ka soo baxay, calaa casaas oo tima ka soo baxay wey. Adiga iyo Cabdikariin Halaag iyo kuwa kula taliya een maskaxda quman aan kugula talinin, waa calaa casaas oo tima ka soo baxday. Dowladtaa ah hadday isku timaado, intaan anigu halkaa kuu fadhiyan, Ilaahay baan kuu baryaya, intaan kaa maqanaan Ilaahay baan kuu baryayaa inuu taladaada tawfiiq xumo Alla ku dhammeeyo. War maxay tahay waxaan aan xuduudkiisa xataa ilaasho karinin? Kuwii waxaa la wacay gada joogaan la wacay, Bakaal miyuu ah baa loo yeeray. Waxaa la yidhi halkan isbaysa laga siiyo. War yaan laga siinin gobolka Galow, ha ka siininina, ha ka siinina. Labada indhood hadday dhig ka ololaan. Bakaal Xamar baa loogu yeeray. Waxaa la yidhi waryaa kaalayaa lagu yidhi nasiib. Waa Kenyaati iyo Imaaraad iyo adduunyo iswata sida Kenya loo Etoobiya loo duqeeyo. Haye, shalay markii la geynaya gobolka Gado, ciidanka la geynaya, nimankii laga harsan waaye ka mid ahaayeen oo lahaa ciddiisa ina Farmaajo ciddiisaba wuxuu u raranayaa qabiil, ciddiisaba wuxuu u rarayaa qabiil. Haye, saakana asagii baa inta lagu abdaal yiri odagaan baan ka tuuraynaa meesha ee maxay ahayd toonay ee Bakaalow, adiguna halkaas intaasna qaado oo laaluush, intaasoo laaluushana qaado Bakaalow, halkaana ha laga suubiyo. Reer Gadow diida, wallaahi baysan dowladu Xamar idinka jirin oo bilaahi inaysan dowladu Xamar idinka jirin. Doofaar isku timid oo mooryaana wada tuuga ah Xamar fadhida oo waxay ka xishoonayaan aan la arag. Adeer, dowlad baan samaysanaynaa lixda gobol.
Ee Koonfur Galbeed iyo gelinka sanaad intaasaa adeer isla go-aya. Dowlad calanlayna noqonaysaa, dowlad calanlay noqonaysaa. Puntland iyo inta u dhaxaysa iyo Somalilandna dowlad kaloo calanlay noqonaysaa. Meeshabaa lagu kala huleelo, cid cid haysataa lama arko. War haddii 30 sano, 40 sano muddo laga jooga aan ku baryotamayna, war dowlad baanu rabnaa, war dowlad baanu rabnaa, ciidan la abaabulayo, balaayo la abaabulayo, ciidanka la jajabinayo, shisheeya kuu soo dirayo, wiilasha caydaa gala. Intii wiil ciidanaa mid walba isagoo maraal dilacsanuu meel jooga. Madaxweyne ma haysano mid madaxaas la yiri bura uga taallo, masiibo qaba ah baa fadhiya dalkii. Masiibooyin kalena waa soo daayeen. Haddii la yidhaha war waxaad soo saxiixda muxuu yahana, wax la xisaabtamaya lama arko, because waa gafuuro duub ayagoo dhan. Dowlad maahana, waa gafuuro duub dadka dila. Doofaarta isku timid oo mooryaanta ah, mooryaan isku timid weeye. Laakiin roonaaba rabbaa oge. Wallaahi baan ku dhaartay, tani waa tay Soomaaliya inta ku kala go'do dowlada lagu kala noqon lahaa. Adeer, annaga Etoobiya taageersana. Soomaali inta caqliga iyo maskaxda iyo dadnimada lena, Soomaalida, Soomaali Etoobiya, Soomaali baa wada buuxyo, wada degan. Adeer, Abiy Axmed baanu kulligayagasaan intaan ku wada jirno social media, Abiy Axmed baanu la jirnaa. Wallahi baanan one day raacin, one day aanan raacin fila ku kaadi wax dhex fadhiya doofaarta ah oo isku timid. Qashin weeye fila ku kaadi. Waxaa dhex fadhiya 19 nahaab iyo 19 habrood oo wada nahaabo ah dhex fadhiya. Markaasay ayagii baa warkoodii iyo afkoodii isdardaraya, ayagii baa iswada khilaafaya, ayagii baa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garan laaya. Najaas Allah, waxaa dowlad u tiimiya adikaba ku yaal tuugooyin. Moobilada Xamar laga soo gurbiyo dhan filla ku kaadiya lagu soo shubaa. Filla ku kaadi baa moobilada ciyaalka iyo dadka ciyaal weerada la sheegay ayagaa dhalay, ayagaa sameeyey in moobilada lagu aruuriyo oo warshado inta la geeyo dib loo soo cusboonaysiiyo ay gadgataan. Waa mortgage garaynayaan haddana. Waa tuugo. Wallahi baysan dowlad ahayn oo bilaahi baysan dowlad ahayn. Tuugada tuugadoodu iina dowladayn maysaan, iina dowladayn maysaan. Wallahi baydna noo dowladaynayn. Qaa'imiin munaafiqiin ah. Dowladan dal nabada iyo dunia heshiisa, dunia heshiisa iyo dal nabad, dal nabada xagguu yaallaa? Mooryaan baaba tiiran cagihiina soo dhaafaynine. Mooryaan baaba tiine oo wax allaaliya wax deeqaba aan la arage. Yaa dowlad iyo nabad ka keen? Xaggee nabad ka keenaysaan? Xaggee dowladnimo ka keenaysaan? Mooryaan yaa isku timid oo qaadka iyo miirowga iyo ka daba wareega. Xaggee lagu arkay madaxweyne dhalo qaran oo qaad u safar tagaya? Qaadka ii saxiix, Rooble u saxiix, qaadkaa noo saxiixa, Rooble aawa. Waa madaxweyne dhan ee ummadeed baa lagu tilmaamaya. Gaajo fooqal gaajo laaya. Anaa idin caayaya oo idin caayayo, idin caayayo, idin caayayo, xaalkiina weliba ka boodaya. Uraagaya isku timid oon Ilaahay ka xishoonaynin, oon ummad ka xishoonaynin, oo dad aan ka xishoonayn. War aniga masaari maxaa iga galay? Waddankaana cirifka iigu dhegane, waddanka caawa masiibada ka socota cirifka iigu dhegane. Ma weydiinay dalkayaga? Xuduudadada ma ilaalinay? Xasan Sheekh ciidan weligiis waa nibcanaa. Xasan Sheekh dowlad xoog badan weligiis waa nibcanaa. Xasan Sheekh ciidan waa nibcanaa. Xasan Sheekh waa jaajuus, jaajuus Ilaahay aan ka baqaynin weeye. Xaarka dhooba markuu arka jaanib fah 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 ka siiya weeye. Xaarka fah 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 furr ka siiya. Tug weeye, nahaab ah. Xasan Sheekh waa fulay, jib jib dabada uga jira oo war allaali iyo warkii la dowladdii u yeerto buu isagoo ordaya ku tegaya. Wallaahi wuusan qarannimo intaa in la egna daafici karinin, daafacayna. Fulay saan aniga kuu arko, Abiy Axmedna kuu arka iyo Cagjar. Adeer, kalinka shanaad wallaahi baan ku dhaartay dowlad buu noqonayaa oo bilaahi Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Koonfur Galbeed iyo kalinka shanaad intay Soomaalidu ay leedaho dhan inta la isku daro baa ceelka biyaha meesha ah baa la xiranaya. Qardhab ceelasha shidaalka halkaa ku jiraan, shidaalka iyaga wada beecgeysanayna. Dunidana annagaa nabad kula noolaanayna, wixii aanan rabina cawdaan u jarayna. Turkigana waa ka dhaadhicinayna. Soomaali weyn oo dhan baana shir ku qabta, inta wadaniyiinta abaa shir ku qabta. Ee Xasanoo adigu masaari aad tuugow qaa'inka oh aad masaari gurigiisibaa dhiiqa dhex.
Taallaa gurigiisibaa gabdhaha lagu fuulaya, gurigiisibaa ilmaha lagu dilaya, gurigiisibaa dhiiqada iyo xaarka bulaacadihii iyo waxaa isku darsoomay iyo xaarkiibaa inta isku dhex darsoomay iyo raashinkii bay saa u susumaysaa. Markaasuu maalin walba diyaarad aadaya. Qansiir baa digixa, qansiir kabaa digigaxa, ma digigaxdid, ma xishootid, hoostaada ma fiirisid waxa yaalla. Qutulyaanka halkaas aad gelinaysay baa fiirisaa. Carisho markaad tegaysana daarta ugu dheer inaad adigu madaxweynihii hore aad ka gadato, ummadoo dhanaa ku soo sheegtay. Markaasi wuxuu yidhahdaa, aniga waxaa layga dhaxli maayo. Beeraale 10 afla ah ilaa maalinta yoomalqiyaamana saasaan daclada ku haysanayna oo aan lagu cafinaynin. Abi Axmedow, kaad qabatiin adiga iyo Cagjar midkaad qabataan, Ilaahay baan ku dhaartay, laami karkaraayo saa u dhexgeliya, daf ku siiya laami karkaraayo, ha la quusto. Weliba inta soo gashaan oo kulli soo gashaan, siinka dheer intuu ka kooban yahana xirta, xirta intuu siinka dheer ka kooban yahay. Baddaasaan wada maamulanaynaa, adduunyada intaasaan wada maamulanaynaa. Suudaanba waa la kala jara iyadoo taagan aan laba xaafadood loo kala qaybiyey. UN kaan la wada hoos tegaynaa. Dowlad Lafta Gareena madaxweynu ka noqonaya daset maalina Cagjar iyo mid karinka kale ka yimidaa madaxweyne ka noqonay. Isdhaaf baaba laga dhigayaaba xisbiya inta la suubiyo. Xamar waa diida nabad. Xamar madaxweynihii fadhiista annagaala iyo unugaala iyo annagay naga timid bis aan lagula noolaa waay. Adeer, lixda gobol iyo degaanka dowlad degaanka Soomaalida intaasaan isku goosanaynaa. Dowlad Xamarna xuduuda inta u samaynaan weliba sida ku xiraynaa. Maxaan ku falaynaa meesha bulaacadda badan loo odagii loo soo doortaaba uu ka dhoofayo, guryo xaafado kale ka gadanayo? Maxaa lagu falayaa hadduusan shacabkiisii ka caydhin, hadduusan indheergaradkiisii ka caydhin, hadduusan war waxaan aad wax ku wadi waa qalad aan la lahayn? Adeer, waa inay Soomaaliyu tashataa. 40 sano muddo laga joogo, wallaahi maalintii UNC da Caydiid iyo Cali Mahdi, Allah u naxariistay ayaga dhanba eh, wallaahi maalintay joogeen baa darajo dhaanta midda caawa aan ku noolnahay. Maalintay nimankaasi joogeen baa uqsima bilaahi alcadiim ay darajo dhaantay. Maalintaasaa darajo dhaantay. Saaka maxaa la hayaa? Maxaanu haynaa? Xuduudadayadiibaa AMISOM waxay ka gudbinayaan niman Soomaaliyeed oo inta la kiraystay calooshood u shaqaystayaala baa waxaa laga gudbinayaa ilaa Beledweyne soonihiisa, ilaa maxay ay toone Kismaayo iyo Kudhaada la sheegaya iyo halkaa lagu soo tababaraya laga gudbinaya. Aawa xuduudka aniga ii dhaqano? Aawa nafta iyo nolosha anigu aan doonayo? Aawa Soomaalinimadii? Adeer, haddaysan dadkan xaarka iyo dhiiqada dhex fadhiya ee maalina hotel Curuba ku maqaamaamaya oo laleeyahay berimaha saadan baa la dhisanaya, oo maalin gurigii hore ee baarlamaankii hore lagu qamaamayo oo la dhisanayo, waxba ma deeqaan dadkaanu. Adeer, aan ka tagno Soomaaliyay, aan ka tagno intayada fayow. Wallaahi bay oo din ay naga soo fujiyaan wadhax aanaanaahkaa ku lahayn. Waa qashin isku wada tegay, wada ciil qaba, cuqdad mirilaystay oo wada qabyaaladiistayaal ah, tuuga isku timid weeye oo aan xishoonin. Hooyadood ninkii hooyadiis ka dhixi waayey oo gabadhiisa ka dhixi waayey oo wiilkiisa ka dhixi waayey oo dadkiisa ka nixi waayey, ayadiis iyo awowgiis ka nixi waayey, ma anaguu naga naxayaa? Soomaaliya caqli aan isku geynay. Ma wiilka caawa Xasan Sheekh lagu maxay ay tale dhoodaalka tagay ee waddankiisa inta ka dhex tagay dhoodaalka tagay oo u diray Etoobiya baan anigu tale ka sugaya? Maanaa tale ka sugaya? Kaas kama sugayno Soomaaliyey. Inta caqliga qabta ee maskaxda qabtaawna intaan dowladda helayna, adeer, Abi Axmedaan gacan siino. Kulligeen saan u dhannahay automatically Abi Axmed gacanaan siinayna oo wallaahi ah Masaari markay noqoto iyo Abiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abii baan raacaya iyo Cagjar. Waa muqadas Etoobiya dowladdeedu. Maxay ii dhibta aniga shalay? Wallaahi baan ku dhaartay, Kenya iyo hadday caawi isku yimaadaan iyo Etoobiya isku yimaadaan baan Etoobiya raacaya. Xasan Sheekh iyo Etoobiya hadday isqabsadaanna Etoobiyaan raacaya, because ninka Soomaalinimada aaminsan baan raacaya. Abi Axmedna hadha waxaa leeyahay waa la xisaabtamaya, xisaab waxna iima diidana. War aniga dowlad aana daris lahayn maxaa iga galay? Tanaa wax igala dhexeeyaan oo lagu duulaya, maa tan la xisaabtamo? War tan baa xuduudkeeda la galay oo guryahoodii loogu tagay, maa weydiino? War wiilka dhimanaya soo wiil anigu aan dhalay ma ahan? Soo mid aniga aan eeladayda ma ahan? Soo mid aniga igu abtirsanaya ma ahan?
Waxaan meeshay ka yimaadeen waa in la isweydiiyaa. Doofaarta doofaartu dhasho dhoodaalka tagtay, Ilaahay baan ka barya jaannamo inay ayaguna ku waaraan. War maxay ka dooneen? Maxay ka dooneen? Intuu leeyahay Fircoonka uu leeyahay annaga iyo Kenya heshiisii kala saxiixanay. Waryaa, taada uraysa, taada baa bulaacaduhu urayaan, bulaacado baa uraya. Wasiiradii baa ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayeen oo dhan baa la idinkula heshiin waayey. Tuugayay aruurtoo fawdada ah, waxba iskuma falaayin yahow, ma qashaafaayin yahow, ma qashqashaadooyin yahow, qurunka isku wada yimid. Midka Cumar ra'iisul wasaarahuna waa doqon, doqon weeye. Saakay anaa kuleh awood uu wasiira ku dhista male, awood uu dadnimo ku hadla male. Waa la haystaa ay sheegeen, ayagu ay sheegeen. Najaas geesi baaban u haystee, waa fulay micidu 355 baxday. Kama hadlayaan. War male Etoobiya waxaan baa ka dhacday, dowlad degaankii waxaan baa ka socda lamale. War waxaanu xaggee ka yimaadeen lamale. War ma waxaasaa dowlada macallaa filaday ku kaadiyaan ay dhex fadhiyaan biyo ayagaba ku yaali? Ma waxaasaa madaxweynaha? Caawa anaa saa kuu maroojinaya, Xasan Sheekhow, saa anaa kuu maroojinaya, saa anaa kuu maroojinaya. Maxaa la iska bedelaya? Maxaa la iska bedelaya? Ma dhuusadiina igu soo tooganaysaa? Buf, ummadii idinla jirtay ee shalay kambaynarka adinka idinkula jirtaa saaka idinka kala tagtay. Inaad beenaalayaaltihiin, ciyaara suuqin aad tihiin, kulligood waa idinka wada yaaceen. Waxaad soo aruursataan afarta duuflaaba aad adinku isleedihin waa idinka caqli, aad ka caqli badantihin, laakiin cid aad ka caqli badantihin lama arka. Annagaa halkaa wada fafadhina oo taagan. Waxaan maqlayay mid ra'iisul wasaare ku-xigeen waxaa loo soo wadaa baan maqlayay, Dahabshiil u shaqayn jiro. Hadda kahor naagtiisa iyo ilmihiisa miyaa lagu dilay ee baashii iisha tarabuunka agtiisa baa ra'iisul wasaare loo soo wadaa. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax, ilmahaagii baa la laqay oo la cunay. Saad saaka ayaga dawlad ka sugaysa. Walaallaa ka tag meeshaan, iimaanka lagaa qaadi. Kuwa cucuma qashinka ah oo dirta ah oo Xamar joogto jaatuusintaawna mid mid baan idiin soo sheegayaa, mid mid. Caawase waxaa iiga daran Abi Axmed caawa dabka ku shidan baa iigu darna. Wallaahi baanan idin dhaafin. Dadna waxaan ka soo dhawaynayaa kuwa Turkiga ku shirayoo Boqor Burhaan iyo Mahad Cawad iyo madaxda kale isugu tagtay iyo kulligoodna waa wada salaamaya. Kulligood waa wada wiilal iyo gabdha say u yihiin, inta qadiyadda cidda ka midaysan dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Xuseen Carab Ciise iyo waa ina adeerkay, hadaan soo kala jeedna xataa waa ina adeerkay. Xuseen Carab Ciise iyo Mahad Cawad iyo Boqor Buur Madow iyo inta kaloo aana magacyadooda garanaynin oo kale iyo inta xildhibaano israacsan iyo kulligiin waa idin wada salaamaya. Hambal yaana idin leeyahay, waa inuu go-aankaasina mida deg deg ah uu ka soo baxaa. Mataga aabiin iyo doofaarta idin dhasho wase matagiina aanu kala jecela, najaasiya najaastu dhashay. Maxaa kuu soo haray, adeer? Eber weeye. Wax lala joogo oo filla ku kaada caawa ila joogtana lama arko. Micee waxay budaan kuraasta ummadda islaameed inay xoogaan. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan cidi idinla joogan oo bilaahi baan ku dhaartay, magac Ilaahay anaa idinkugu maraya. Abiy Axmedna laami intuu idiin karkariyo, uu karkariyo, buu saa u wada dhex gelinaya indhihii noo shanta ah, saasaa loo wada dhex gelinaya, markaasaa la wada hurgufaya. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Abiy Axmed kuwa u tagana ayagoo qabiiladooda sheegaya baa Cagtar iyo asagubay laami intay u karkariyaan bay adduunkana ku cadaabayaan intaan aakhirada la tegin. Adduunka baasaa loogu cadaabaya, aakhirana ayagaa soo duulaan tegay oo dad masaakiina oo islaameed bay guryahoodii ugu soo duuleen. Aakhirana Ilaahay baa cadaabaya. Wallaahi laami baa saa faq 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 markuu yidhahda ha bariiskana leeyahay, hooyadiin iyo doofaartii idin keentayba wase ayagaa cabaadaya. Markaasay weliba waxay sheegayaan wax allaale iyo wixii soo diray iyo wixii keenay. Waa Mahad Fircoon waxa madanka soo tuuraya. May fahamteen? Saa faq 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 laamigii olaha saa laleeyahay, hoo bariiska abartaa iyo doofaartii ku dhashay wase gal. Markaasaa la gelinayaa isagoo cada gubanaya baad arkaysaan, gubanaya, ololaya, ilaa madaxtooyada inta la idinkugu yimaado sidii nin la idinku karbaashana. Wallaahi baydna fadhi daynayn oo bilaahi inaydna daynayn. Laakiin maantay caano daba qabasho leh yaa beri laga shallaayin. Ilaa waduu Xasan Sheekh dowlad uu keeno Soomaaliya intay meel fadhiisataa hakaha ay ku leedahay iimaanka iga qaaday. Saa waaba filay markaan idiin sheegana haddeer ma ahayn. Xasan dowladaha shisheeye soo ord hadday yidhahdaan waa ordaya, asagoo babanayu ordaya.
Fulay weeye, fulay. Ciidanka AMISOM la yidhi ha la saaro oo bilooyin iyo sanooyin ay u harsanaayeen, waa kaabraha buurbuuran oo aniga iga sii buura keensaday. Waryaa wadaliibad lacagtana u kordhi, haye daynu ka cafiye iska daace. Kani waa kii qasqaasta waddanka gelinaya iyo kaloga'iisa kii ka shaqaynaya weeye. Maxaa ka bedeli kartaa ummadoo dhan? Anaa wax walba saa ugu bayaaminaya, dhagdhe dhagdhe dhagdhe, ilaa siinka dheer na waa la soo xiraya oo wallaahi ah, ilaa siinka dheer waa qartab baa laga soo siinaya, because 40 sano baan maraynaa cub iyo cir iyo waa dhargi weyseen. Haddii wax walba la idiin sheega waa dhargi weyseen, haddii wax walba la idin siiyo waa dhargi weyseen. Wax idin deeqa waa weynay, waa la idinka guurayaa subaxa saakaya. Laakiin dagaalkan lasoo afjaro, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Galmudugta hadday sab ay ciddi ku leedahay, ciddi iska geed hadday ku leedahay, inuusan ka waabanayn Abiy Axmed. Weligiin dowladahaad rabtaana u yeerta, weligiin weligiin iyo aliin dowladahaad rabtaana u yeera. Ilaahay baan ku dhaartay, dukum dukum uu Soomaaliya oo dhan ka dhigaya, dukum dukum. Yaa wax ka bedelaya? Indhihii noo shanta ah hadduu duqayn waayo Abiy Axmed, Allah ilaahay ayaadkada aniga isoo raadiye adigoo taagan. Hadduu bayda iyo diyaaradaha aan la maqlinin already, saasaa madaxtooyadiina loo sawirtay already, saasaa big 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 lagu siiyey. Miduu Madooba, shaydaan Madooba uu fadhiyo, Axmed Madooba uu fadhiyo, geedanaar tuu fadhiya xataa waa u sawiranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal gantaal baa lagu wada dhifanaya. Maxaa idiin da'ay? Maxaa idiin da'ay kuwii keena? Maxaa idiin da'ay baarlamaankiina xuxunka ah ee wasaqda badnaa ee shalay la idiin dhaqay? Asagana gantaalkaa yaqaana, because madaxtooyada haddii lagu xeeyo asna madaxtooyada u dhowyahay. Maxaa idiin da'ay? Masaariyaa la keenay, aryaa masaariyaa la rabaa, aryaa masaariyaa la rabaa, aryaa ma yaqaanaan dalka lagu gubanayo. 4 shilin oo beri dhammaanayo cantayn ah bay ku dhaafsanayaan. Nacallaa kabihiina ku yaal doofaar doofaartood. Tala ma yaqaanaan oo tawfiiq ma yaqaanaan oo meelay wax ka jiraan ma yaqaanaan. Mas madaxa laga dila markaasuu saa diyaaraddii u eegaya, saasuu diyaaraddii u eegaya. Maanta waxaa yimid aan leeyahay Masar sigoo ordaya hik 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 hik. Maxaa kaa jira male? War maxaa meeshaan ka doonaysaa male? La taliya ma haysto, dad la taliya ma haysto. Afar xaboo waxaa soo ordaysa maalin walba cido islaameed iyo qabiil islaameed inta ku qaraabtale, aryaa unug haddaan Abgaal nahay, aryaa unug haddaan oo lagu leeya. Weliba aqoon-yahanay ahayn oo cayaartooy bay ahaayeen oo cidda magacoodii bay ku cayaareen. Kuwa ah inta soo istaag le, aryaa minaan 50 annaga madaxtooyada aan ka shaqayn weyna, 50 minaan ka shaqayn weyna annaga, cid kaloo ka shaqaynaysa maha lama arko. Haye adeer, cid ilana noolaan karta lama arko. Nahaabiin baad tihiin, cunfi baad ka buuxdaan. Kuwa adinka idinku haybta ah oo idinku qabiilka ana koobiyaa uma dartaan. Waa kuwa bulaacadaha dhex fadhiya Xamar, waa kuwa ilmahoodii aad moobilada ka guranaysaan, waa kuwa ilmahoodii tahriibka ay ku sugan yihiin, waa kuwa ciyaal weerada soo dhiba. Waa adig tuugayay tuugadu dhasho maafiyada ah, maafiyayay isku timid. Wallaahi baynan dowlad ahayn oon dowlad aynan ahayn oo aynan ahaan doonin. Carabkow, carabkow, carabow, joog, cadaabta Alla idigeeya, joog. Masri, Masri oo shiiqii ninkaad u socotid waa ninka madaxweynihii asaga ahaa aabiis culumo inta ku ixtiraamay barqacad ku daldalay xabsiga dhexdiisa. Masiiba ha dishay kaasaad naf iyo nolol aad ka doonta. Ninku nimanku ninku ka abaaray inuu ninka abaarani doontaa. War waddankaaga dhabdhe male, war waddankaagaa kaa badan. War dadku hadday ayaga kuu baahin ayagaa kuu imaanaya. Ma yaqaano siyaasad, ma yaqaan, shaqo kuma le, waa mooryaan. Markaasi wuxuu yidhahdaa hadda muxuu ku hadlayaa? Shalay wuxuu dhihi jiray ciyaal baa dhawaaday, ciyaal baa saaka. Cid ku rabta male. Dowladdaada xumo isku xaartooy ah oo shubanka iyo qurunku ka da'ay, cid rabta caawa lama arko. Bal ka sheekee dowladdaada mooryaanta ah, dowladdaada tuugada ah, dowladdaada moobilada guranaysa. Tuutihii madaxtooyada dhex yaalay baad intay u guriseen kuwii aad keenteen oo mara dhuftaga ahayoo gaala qalan jiray bay saas ummadii umabilada uga xaabsaday. Ninka xishoon waaye eheladiisa Xamar hadday joogeen ka xishoon waaye oo Soomaali weyn ka xishoon waaye, adeer waa laydinkaga huleelaya. Najaasiyay isku timid oo aan dowladnimada waxba ka aqoonin. Filla ku kaadi oo muraayadaa laydinkaga tegay oo cawska saa loo ilaaliyo oo adduunka saa loo ilaaliyo oo libaaxyada ku jira la siiyo oo daawashada indhuhu doog ay u yihiin, xawayaanka ku jira quruxdooda la daawado oo hilibkooda loo keeno. Saa kale gaajay la wada golongolayaan.
Filadiibaa kaadida iyo xaarka iyo cambuulada iyo waxa dhex yaala la kala guri laaya. Carabkuna saa madaxa idinkaga wada garaaca. Najaasiya isku timidoo wada madaxyada xun leh. Dowladaada anaa halkaa u fadhiya maalin walba, saa udbaha u siibaya, saa inta usoo qabtaan hadba udbaha u siibaya. Halkaas islaantayda ka wararaqle bay gebigood ka wada ooyaan oo wallaahi ah qashin. Dowladnimada aan haykalkeeda aqoonin, nidaamkeeda aan aqoonin, mooryaan guryihii dowladda ee hantidii qaranka ummaddu ay leeyihin saa ugu fagagacla wey, saa ugu fagagacla. Anigaa dhisan lahaa, anigaa curuba anaa dhisaaya, anigaa qaadka anaa qaadaaya, anigaa kan kale anaa qaada. Wax idin deeqa, wax idin deeqa, 40 sano wax idin deeqa waa la waayey, waa la waayay. Soomaaliya oo dhan hadday isku timid oy isha farta ka gelisay oo la yidhi war bal madaxtinimada ha la siiyo, adeer, wax idin deeqa waa la waayey. Qalinkiisa saasuu ula ordaya. Curuba ii saxiix, hadda ka hor la ii saxiixay, ma og tahay? Mugaana waa la ii saxiixay, ma og tahay? Waa ina adeerkiis kan dhisanaya, waa ina adeerkiis kan baarlamaankii hore dhisanaya ee ex baarlamaankii hore dhisanaya, waa ina adeerkiis qaadka usoo furaya, waa ina adeerkiis kan sirdoonka u dhiba, waa ina adeerkiis kuwa filada ku dhex jira, waa ilma adeeradiis. Yaa idin raba marka? Yaa idin raba? Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Laa ilaanan beer idin reebayne. Kaadidayda fish fish faq fish kaga siinay. Budkii baaba soo ilooba caawo. Yaa fila ku kaadi, nacdal baa ku taal ayada iyo waxa dhex fadhiyaba. Cabdikariin Halaag aa fadhiya. Markaasi kulaadaan anigay weydiin, adeer, anigay weydiin. Camal xumaday kaaga daray, iska wada kaadinaya. Ilaa beentooda afkooda iyo dhagooda isma maqlaan. Weligaa beenaala waxa ku darsanin. Bal qof beenaala a la sheekaysa, meel kula sheek, warkuu hadda ku yiri cabaar yar markaad joogti weydii, asagaa isbirinaya beenaalaha. Dadka nuucaasaan dowladnimo ka sugayna annaga. Warma dadka nuucaasaa dowlad iyo maamulkeeda iyo administration iyo si loo hagaba yaqaana? Najaasta isku timid boqol waxaan aqaanaa intaas oo nin ah oo inta wax ka soo dooratay xisbigiisa cunka ah, dam ka sii ah, wax ka soo doorato dhiigacabka mooryaanta u wax ka soo doorta, saaka abaan mansuuran ka taagan. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay anigu waa la ii dhaaranhayo, aniga waa la ii dhaaranhayo, because ma rabiyo ninka caqli badan, ma rabiyo nin uu wax u fahmaya, ma rabiyo nin waxooda sheegaya, ma rabiyo tuugo tuugadood weeye. Kuwa cidahayga ah oo ku jirana waa soo sheegi doonaa. Tuugo isku wada timid baa meel fadhiisatay. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay saan u malaynaya ma ahan, saan u malaynays, saa u malaynays. 2013-ka Xamar markaan tegan, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, afar xaboo golon kaloo ciidana waxaa joogta miro dhuftay oo maryahaasaa kaaga diiranaysa, maryahaasaa kaaga diiranaysa. Markaasaad inta dhar dulufa qaata, dhar dulufa inta qaatay, waa 2013-kii markuu Xamar haysta asaga baan dhar dulufa inta qaatay baa waxaa isiri magaalada dhex kal. Qofku markuu qurbaan ka yimid iyo markuu dalka joogo waa la kala yaqaanaa, ayagu waa kala yaqaanaan. May fahamt? Saasoo mid walba askariya isaakay daba laalaadi. Waa yaaba, anaa yaabay wallaahi. Calala uus baa la dhihi jiray iyo bilaahi. Su-aalee ka dhawd markii la 9 bilood baa lagugu leeyahay. Been, been, been waaye. Aniga maagi been waay. Camal xumadu kaaga daray, camal xumadu kaaga daray, camal xumadu waa iska soo reerhaya. Hadal fiican oo deqsisa xataa kuma deqsiin karo. Waa madaxweynehi qarankaa lagu leeyahay. Aryaa anigu guri ma haysto, aryaa anigu beentu kaaga jabdhig. Beenaan madaxweyne ka been badan weliga iyo Allah intaan umad arkaya isaga ka hor ma arag. Masiiba ku dishay, beentuu kaaga jabdhigay. Aryaa aniga hanti ma haysto, aryaa aniga waa haysataa. Mid waliba Ilaahay kugu cadaabayaad haysataa. Maxaa iga galay aniga? Aniga maxaa iga galay? Wax allaale iyo waxaan qabo iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ka guuxaya saasaan ku kor saaraya. Dhac, maxaad iga bedeli kartaa? Maxaad ku dari kartaan? Maxaad ka naaqusi kartaan? Qaad u ooyayaal, gurya dowladeed u ooyayaal, mooryaantiyay maxaad ka bedeli kartaan? Xuduudadooda ma oga, dalkooda ma oga. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad. Waxay ku mashquulsan yihiin gurigaan aan dhisto, waxay ku mashquulsan yihiin meeshaan aan dhisto, waxay ku mashquulsan yihiin aryaa meeqa malyanaa soo xarootay, aryaa qaadka miirow. Madaxweyne dhanka madaxweyne dhan uu matalayay. Markaasuu ninkii miirowga joogay soo dhaweeyey, markaasuu qaadkii kala gogortamaya. Waa madaxweynaha lagu leeyay. Caruushuu taga soo habru u khudbadaynaya, habro iyo faraajiin meel fafadhidu u khudbadaynaya. Maxaa kaa galay? Warshad ma haysatid, adduunya istakiinka ugu yara xataa ma soo saaran kartid, beer hal beer xataa ma qabtid. Caalamkaa lagu baryaa, badayada xoogga lagu wada guranayo kama celin karo.
Ma dhihi karo war anigu Afrika ftada ugu dambaysaan jiraa, waxbana igama galin, dadkayga iyo dalkayga aan dhisto. Kuwa la talinaya may dhahaan war waddankii hoostaada fiiri, ma yaqaanaan. Anigaa ma beesaan anigu idiin hayaa uu leeyahay. Inta saa u fiiri, anigaa ma beesaan idiin haya? Ma beesaad aniga ii dhiibatay? Orda suuqa gala, tuutaha na gashta. Suuqiga galaan, tuutiya gashanaya, dadkii ay faganaya, dadkii ay soo faganaya, saa u faganaya, saa dadkii bay saa u faganaya. Ilaa beeso kuuma ayuu yiri. Wiilasha ciidanka ashada mushaar baa la siin jiray, mushaarkoodiiu qayb la harayaa. Wax deeqa lama arko. Odagaan madaxa dhow dhowga a qaba, wax allaale iyo wax deeqa oo caawa Soomaaliya ay deeqsiin kartana wallaahi wuu jirin oo bilaahi inuusan jirin. Asaga dhan waa ciil qabaa, waa afka abur ka sii daya. Waa yaabay na maxaa ka siiyaa erigu? Miyuu falan yahay? Siyaasadii oo dhan marxaladeedii baa halkaa la tagtay. Ma yaqaano suu siyaasad u wadidaa, ma yaqaano. Iimaanka lagaa qaad, saa iimaanku waaba kaa maqan yahay. Diyaarad baa halkaan ii fadhida, walaalkayga, dhigayga Masrigiibaa iiga yimid. Waa asaga dhan wuxuu sugayaa diyaaradeen fuulaa. Intaasoo diyaaradoodu raacay. Ummadda Ilaahay abaaraha u go'aya miyuu weydiiyey? War xuduud miyuu ka warka hayaa? War caawa dowladdii uu lahaa waa dhisayaa. Halkii ra-iisul wasaariyaha isaga qarfaan dhuglaha wada taagan. Ilaahay tawfiiqda idinma waafajiyo. Rabbiga caalamiinkaan idin weydiiyey tawfiiq inaysan Ilaahay isugu kintoosin. Tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. Wasiirada iyo baarlamaanka intaba waa diidaya in lala xisaabtamuu diidaya. Waa tuug ganac weyn. Ariyaa xaan cunaa, ariyaa dhigaygaa laga yimid, dhigaygaa laga yimid. Halkaanaana dhiigu ka hooraya, halkaan buu dhiiguna ka hooraya. Dhigaygaa ariyaa wacay, Mahad Fircoon baa soo dhameeyay. Ariyaa dhigaygaa iwacay, dhigaygaa iwacay. War wuxuu shisheeye jecela. Caawa Ingiriiska haddii looga yeera, isagoo ordayo imaa. Ariyaa dhigaygaa i yeera, dhigaygaa i yeera, dhigaygaa i yeera, dhigaygaa i yeera, dhigayga. Balaaya idin dhigtoo beerka la idinku dhifay. Odaga Masriga ii kaala, isaga awaadu ku dhaha male. Dhigaygaa ii yeera, dhigayga, dhigaygaa ii yeeray. Balaaya ku dhigtayoo ku sii qaaday, bala ku dhigtayoo ku sii qaaday. Dowladnimaba waxaa dadka nacsiiyey filla ku kaadi odaga fadhiya, odaga filla ku kaadi fadhiya. Dowladnimaba dadka nacsiiyey. Dug qaa'in ah, Ilaah iyo Islaamba ka furtay. Hoostiisaa dhiig ka da'aya oo adduunya ka da'aysa. Sulaa dhigaygaa ii yeeraa, dhigayga, ariyaa dhigaygaa ii yeeraa, dhigayga. Ilaahay baan ku dhaartay Abiy Axmed inuusan ku dhaafayn. Ilaah, Ilaah hadduusan madaxtooyada bahal bam ah uusan kugu sii daynaa kur beenala iigu yeer. Fircoonaan ku wado, Masra ku geeya, kugula cararo. Masarna guri ka soo galo qurux badan. Lacagti waa keenaya inta tiraahdo NGO la weeye, NGO gaajo ah, gaajo NGO wuu ahaa. Wallaahi wuusan Soomaalinimo cid iyo cirif ku lahayn. Marka qaarkood waxaa idhahdaa, war waxaan miyuusan dalkiiyo dadka u dhalanin? War miyuusan calanka u dhalan, uusan laxjeclo ka qabin baa is idhahdaa marka qaarkood inta fiiriyo. War wuxuu la taliyaha la taliyahay xumaa baa is idhahdaa. Matanuu kaa yeera, aryaa dhigaygiyaa ii yeera, dhigaygii, aryaa dhigaygii. Dhig Alla kuma tusoo dhulka kuugo gacna taagtay. Waagii hore gacantuusaa u taagan jiray, say Xamar oo dhan inkaa ku melmeleen. Ramadaana eed waqtigaas, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, 2013kii markaan joogo, Ramadaana eed gacana taagtaadaysaa. Diyaaradii uu la socday baa Ilaahay wejigii la oloshay. Markaasay dhulka ka soo waxaysanta. Ilaahay baan ka baryay ayada nafsadeeda awada kugula qaraxda. Masaarida miday kuu soo direen. War anaa galabta kuu jimcinaya inkaarta iyo cayda, caawa anaa kuu jimcinaya. Ilaahay baan kaaga baryay, Rabbiga caalamiinkaan kaaga baryay, masiiba inay ku haleesho baan Ilaahay ku weydiiyey. Subaxan waa subxii, caawa habeenkii, habeenkii inkaarta weeye. Caawa habeenkaan inkaarta kuu duduri jiray. Tuug yow qaa'inka ah, afar xaboo tuugaa soo aruursaday, afar tuugaa guryo u dhiibanaya. Intuu magaciisa magacyadooda ku qoro, magac beena ku qoro, uu leeyahay aryaa halkaa la ii dhiso, aryaa halkaasa la ii dhiso. Meel deeqda lama arko. Xamar oo dhan waa deeqi weysa ninkaas madaxweyne kusheega ah, masiibada ah. Abiy Axmed FIFA, Mustafa Cagjar FIFA, noolow Mustafa Cagjarow, noolow. Intii wiil halkaa ku shahiiday Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariistaan. Ilaahay weydiinaya tuugada shisheeye kalkaalka ah oo Tigreega ah oo idinku soo duulana laami karkaraysaa u dhexgeliya. Qabiiladooda weydiiya, meeshay kasoo duuleen weydiiya. Fuusta karkaraysa saa u karkarayso laami ah dhexgeliya. Nacallaa ayaga iyo hooyadoodba ku yaaliye meeshay kasoo duuleen. Tigreega Tigreegu dhalay iyo Masaarida shisheeyaha wada ah.
Mustafa Cagjarow, ha u nixin. Gub hal nin ah oo gabroo kale ana Xamar u soo dir, baarlamaanka cucunka dhagaa ku dhifta iyo asaga lafsadiisaba us yidhaahda markuu hadlaba waa fulay eh. Hal nin ah oo gabroo kalaa waryaada soo diray adinkana aawa Abi Axmed iga gaarsiiye, Abi Axmed iga gaarsiiye. Hal nin ah oo baalkii ah soo diray, Etoobiyaan ah, madaxtooyada dhexdeeda soo fariisiyey, safaaradda la soo fariisiiyey, us yidhahda markuu yidhahda waa dhoofayaaba. Adinkuna Xamar iyo intaad xiran kartaan inta xirataan oo iswaar ka qabataan, xuduudada la sheegayo dhan saa ciidan u dhex dhigtaan. Adeer, Kenyana nooma soo tillaabi karto, cid kalena nooma soo tillaabi karto. Wiilashayada dhanna waa wada ciidan bay noqonayaan, ilaa Ceelasha Biyaasiinka dheer, ilaa afka Balad Xaawo, ilaa afka Kudhaacda la sheegaya iyo wixii kasii shisheeya. Intaasna noo soo xir ciidankeenna iyo annagu waa soo wada xiranayna. Dawlad magacle oo aan wallaahi noqonayna oo bilaahi noqonaynaa. Nacallaa ku taal mooryaantan xaarka badanna wixii la joogeen. Fulay weeye, fulay. Lacagtay cuneena lagu cabsiyaa maalin walba. Aawe midka cunaa Fircoona nisaa loo dhiibi, see loogu dhiibi karaa? Laba nin oo isku hayba say u wada noqon karaan haddayse qabyaaladu meesha ku jirin? War annagu Tigraa waa diidnay. Nacallaa Tigraa ku taal, nacallaa Tigraa iyo beenteedii ku taal. Doofaar doofaar.